Nabad daawadayaal. Waddanka Taiwan iyo sidoo kale waddanka ay jaarka yihiin ee Chinaha ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey caalamka ku abuuray cabsi xoogan, taasi oo laga cabsi qabo in uu dhici doono dagaal ay labadaasi wadan wada galaan, inkastoo waddanka Taiwan aanu ahayn waddan si rasmiya loo aqoonsan yahay. Laakiin waxaa wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayaan in mid ka mid a doonyaha dagaalka ee wadanka Maraykanku ay ka gudubtay jasiiradnimada Taiwan, iyadoo safaaradda Chinaha ee wadanka Maraykanku ay soo saartay bayaan ay ku codsanayso inuu Maraykanku joojiyo tallaabooyinka daadaansiga ah, islamar ahaantaasina uu ka kaaftoomo waxa ay ugu yeedheen ficilada axmaqnimada ah. Laakiin haddii aynu daawadayaal dib ugu noqono khilaafka Chinaha iyo Taiwan halka uu kasoo bilaabmay, marka laga yimaado boqortooyadii Chinaha oo jirtay muddo kumanaan sanadooda, laakiin ay jireen qoysas isbedelay, waxaa kale oo jiray in boqortooyada Chinaha laftigeeda uu ka dhex jiray nidaam khalkhal, taasi oo jiray laga soo bilaabo qarnigii 17aad ilaa iyo qarnigii 20aad oo ay boqortooyadu burburtay. Waxaana jiray amiiro haystay gobollo gaara, islamar ahaantaasina u dhaqmi jiray sida ay doonaan, iyadoo aanay jirin wax shuruuc oo qabanaysa. Balse ugu dambeyntii 1911kii ayaa kacdoonkii ka dhacay wadanka Shiinuhu meesha ka saaray boqortooyadii muddada dheer soo xukumaysay wadanka Shiinaha, islamar ahaantaasina waxaa burburay qoyskii boqortooyada ee haystay wadankaasi, taasi oo la filayay inuu Shiinuhu noqdo deegaan cusub oo ay ku faafto dimuqraadiyaddii ay hogaaminayeen reer galbeedka. Laakiin waxaa muddo kooban kadib xilka la wareegay nin lagu magacaabo Said Singh oo ah nin ka soo jeeda wadanka Chinaha, waana ninka keliya ee la filaya inay isku waafaqsan yihiin Chinaha iyo Taiwan. Waxaana uu ninkaasi muddo kooban oo xilka hayay uu noqday aabaha dimuqraadiyadda Chinaha, balse xukunka kuma uu sii waarin oo tiisi ayaa timi. Taasina waxay keentay inuu Chinaha mar dambe khilaaf ka dhex bilaabmo, khilaafkaasi oo u dhexeeya xubnaha hantigoosadka ah iyo sidoo kale xubnaha hantiwadaaga oo ay kala hogaaminayeen ninka hadda loo yaqaano hogaamiyaha shacbweynaha Shiinaha ee loo magaciisa la idhaahdo Mao Zedong, iyo sidoo kale nin kale oo ahaa ninka aasaasay Jamhuuriyadda Taiwan ee aan la aqoonsanayn, kaasi oo lagu magacaabo Chiang Kai-shek. Waxaana khilaafkoogu muddo dheer socday, islamar ahaantaasina ka faa'iidaystay wadanka Jaban, taasi oo ay sheegtay in maalinba gobol lagu darsan jiray dalka Shiinaha ilaa ugu dambeynta ay Jaban gacanta ku dhigtay 1937kii. Laakiin waxaa Midoobay labadii dhinac iska soo horjeeday ee Mao iyo sidoo kale Chiang, waxaana ay sheegeen inay la dagaalami doonaan Jaban, taasi oo keentay in Jaban lagu jebiyo dagaalkii labaad ee dunida 1945kii, islamar ahaantaasina ay Jaban ka baxdo wadanka Shiinaha. Laakiin iyaga ayaa xukunka ku heshiin waayay markii dambe, waxaana ay taasi keentay in Chiang iyo saaxiibadii laga adkaado, islamar ahaantaasina uu cararo jasiiradnimada Taiwan. Waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay jamhuuriyad cusub, isagoo sheegay inuu isagu matalo wadanka Shiinaha. Islamar ahaantaasina waxa uu muddo haystay kursiga Qaramada Midoobay, taasi oo lagala wareegay 1974kii, kadib markii xubnuhu Maraykanku hogaaminayo ay u ololeeyeen in Chinaha dib loogu celiyo xuquuqda kursiga Qaramada Midoobay. Waxaana ay taasi keentay in Taiwan ay ku guuldaraystay ilaashashada kursiga Qaramada Midoobay. Laakiin Taiwan waxay qaaday tallaabo aan la filaynin, taasi oo caalamka ka yaabisay, waana ta keentay inuu Maraykanku noqdo saaxiib iyo sidoo kale mid ilaashada wadanka Taiwan. Taiwan waa mid ka mid ah wadamada ugu badan ee soo saara aaladaha aynu isticmaalno marka laga hadlayo maskaxda ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale nidaamyada lagu hago, haddii ay noqoto dayax gacmeedyada, gantaalaha, telefoonada iyo sidoo kale internetka qaybo ka mid a iyo sidoo kale xataa kombyuutarada. Waana waxay soo saartaa in ka badan 56% aaladahaasi lagu magacaabo silicon. Taasi ayaa ka dambeysay kadib markii uu mid ka mid a hogaamiyeyaashii Taiwan soo maray uu ku dhawaaqay nidaam cusub oo lagu horkacayo oo arrimaha teknolojiyadda, maadaama oo Taiwan aanay ahayn waddan qani ku ah beeraha iyo sidoo kale macdano kale toona. Waxaana uu u yeedhay khubaro badan oo dibadda kaga maqnayd, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay inay samaystaan warshad ku kacday 250 milyan oo dollarka Maraykanka oo keliya, taasi oo caalamka lagula heshiiyey sharikadaha in ay soo saaraan, islamar ahaantaasina la yimaadaan designka si loogu daabaco, halka uu Maraykanku marka koowaad oo designka qofka u daabaco uu lahaa xuquuqda lahaanshaha iyo sidoo kale inuu caalamka ku faafin karo, taasi oo ay Taiwan sheegtay inay qof kasta u haynayso xuquuqdiisa lahaanshaha. Waxaana ay taasi keentay inay Taiwan hogaamiso aaladahani. Sidoo kale Taiwan marka military ahaan loo eego, inkastoo aanay Chinaha u dhigmin, laakiin waa wadan militarigeedu aada u horeeyo. Laakiin marka Shiinaha loo eego, waxa uu Shiinuhu ka sarreeyaa in ka badan 24%, isagoo 24 jeer kusoo limin laabmaya dalka Taiwan militariga haysato. Tira ahaan waxa uu Shiinuhu kusoo limin laabmaya 64 jeer.
Halka dhul ahaana uu kusoo limilaabmaya in ka badan 60 jeer. Laakiin su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta oo Maraykanku uu difaacayo waddanka Taiwan, isagoo dhanka kale sheegay inuu aqoonsan yahay siyaasadda midnimada Shiinaha? Maraykanku waxa uu ka dhex eegayaa dana dhowr oo ay ka mid yihiin joogitaanka istaraatiijiga ah ee deegaanka ku xeeran badda Basifiga iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Waxaa kale oo sababaha uu difaacaya ka mid ah in haddii dagaal Jaynuhu ku qaado Taiwan, islamar ahaantaasna uu ku guuleystay inuu la wareego, uu Jaynuhu noqonayo mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee soo saara aaladda silicoonka, islamar ahaantaasna uu Maraykanku doonayay inaana gacantiisa ku dhicin, maadaama ay cadaawadii ka dhexayso, tartanna uu ka jiro arrimaha suuqa. Dhanka kale, Taiwan waxay u tahay goob istaraatiijiya Chinaha iyo Maraykanka laftigiisaba, maadaama uu Jaynuhu yahay, islamar ahaantaasina uu ku doodayay Taiwan inay tahay gobol ka mid a gobolada Chinaha oo aan marnaba laga goyn karin. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay haddii uu Jaynuhu weeraro dalka Taiwan in uu Maraykanku difaaci doono, islamar ahaantaasina uu u diyaarin doono adeeg kasta ay u baahan yihiin, isagoo dhanka kale sheegay inuu ilaalinayo siyaasadda midnimada Shiinaha. Balse xaaladda sii xumaanaysa iyo daandaansiga uu Jaynuhu ku wado Taiwan ayaa laga cabsi qabaa inay horiso dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca. Waxaana sanadkii aynu soo dhaafnay 2022-kii oo keliya hawada Taiwan galay in ka badan 1700 oo diyaaradaha dagaalka ah, iyo sidoo kale 217 diyaaradaha droniska ah, iyo sidoo kale 57 diyaaradaha hubka culus xambaara ee waxduqeeya, halka in ka badan 170 doonyood oo uu Shiinuhu leeyahay ay ku dhowaadeen jasiiradda, iyadoo in ka badan 73 doonyahaasi ka mid ay galeen gudaha jasiiradda, laakiin ay dib uga soo baxeen. Haddaba daawada, su-aashii isweydiinta ayaa waxay tahay, ma kula tahay inuu Jaynuhu weerari doono Taiwan, iyada oo la sheegayo in mid ka mid a madaxweyneyaashii Jaynaha soo maray, islamar ahaantaasina ahaa hogaamiyaasha aadka looga ixtiraamo Shiinuhu, uu sheegay in Taiwan haddii ay tahay in awood lagu soo celiyo uu door bidayo in la sugo intay imanayaan jiil isaga ka aqoon badan, islamar ahaantaasina ka xigmad badan oo nabad ku keena Taiwan?